Meel ka tirsan saxaraha bari ee dalka Masar oo dhowr mayluun u jirta magaalada ku taalla badda cas ee Marsa Caalam ayaa koox ku takhasustay raadraaca aasaartii hore waxay ka heleen qasnado dahaba oo dhulka hoostiisa ku jiray wakhti lagu qiyaasay 3000 oo sannadood, iyadoo halkaasi laga helay goobihii dahabka lagu farsamayn jiray. Waxaana khubradaasi ay ogaadeen in dhulkani dahabka laga qodi jiray. Dowladda Masar ayaa waxay ballaadhisay baadhitaanka iyadoo kaashatay shirkad laga leeyahay waddanka Spain oo takhasus u leh aasaartii hore iyo waxyaabaha wakhtigii hore dhulka hoostiisa lagu duugay. Waxaana la howlgeliyey diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo kuwa qumaatiga u kacoo lagu xidhay sansare sheegaya meelaha wax lagu tuhunsan yahay, iyadoo dowladdu ay ballaadhisay aagaga oo ay ku jiraan deegaano ka tirsan galbeedka Niil iyo saxaraha Siinaai. Masar waxay aaminsan tahay inay heli doonto dahab badan oo isugu jira mid dhulka hoostiisa ku aasmay iyo ku dihin oo aan la soo saarin oo laga heli karayo dhulka lamadegaanka iyo meelaha ku dhow xeebaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.